I love this Premier League. I love these games. Crazy, crazy results. Haddii af Soomaaliya natiijooyin waaliyaa soo baxay. War Arsenal weerarka ku qurxoontii maa weerar iska dheeshiin. Soomaali waxay dhahday ninaad talin jirin hadduu taliyo, ninaad tegi jirin aad tago. Waxaa ula jeedaa kooxaan difaac geli jirin hadday gasho, kooxa xanaaqi jirin ayaa xanaaqda. Saaxiib yaal, soo dhawaada. Natiijooyin waaliyaa soo baxay, waa gudagali doonaa. Ciyaartii ugu horeysay, City iyo Newcastle, ciyaar su-aalo badan dul saarnaay. De Bruyne la-aan sidee u dheeli doontaa City? Rodri la-aan sidee u dheeli doontaa? Natiijo noocee ay kasoo qaadan doontaa garoonka St James Park ee Newcastle ay ku ciyaarto? Sanadkii ugu dambeeyey 3-2 ay kusoo badiyeen, ciyaaru De Bruyne oo bedel kusoo galay oo markaana uu noqday game changerka ciyaarta. Ugu dambeyn maanta ayaga daafuro horyaalka Premier League kulmadii lixaad, bareejo 1-1 ayay ku dhamaatay. Booska Rodri wuxuu dhalisiiyey Kovacic, booska De Bruyne wuxuu dhalisiiyey Ilkay Gundogan. Waxaa moodaa horta marka hore ciyaartooyda City in daal fara badan uu ka muuqday. Markaad fiirisid raacashadii degdega aheyd, banooniga degdega ahaa ee afka hore isla markii ku imaanayay, isku xirka khadka dhexe difaaca oo meesha ka baxay, qaladaadka badan ay galayeen Anderson, Ederson Moraes, Walker, Gvardiol, Stones, qaladaadka badan ay galayeen. Waxaa moodaa markaana Rodri horta marka hore khadka dhexe in laga tabay. Marka xigtana ciyaartooyda City waxay ahaayeen kuwo ayagana daal ka muuqday, in kulamo badan dabajoog inay dhelina u moodaa, daal fara badanaa ka muuqday ciyaartooyda. Tan labaadna booska Kevin De Bruyne Ilkay Gundogan wuu bixin waayey, sababtoo ah Gundogan waxaa moodaa in markaana kasii liicaysa bahasha ay kasii dhammaanayso. Ilkay Gundogan xilli fiican ay noo soo laabtay ay isdhahayeen taageerayaasha City, balse hadda waxaa muuqata Gundogankii 2021-kii, 22-kii iyo 2023-kii inuusan ahayn ciyaar. Marka waxaa moodaa Ilkay Gundogankii kii 2022-kii, 23-kii maaha. Farqi badan oo dhexeeya. Gundoganka wuu liicay, tabar badan ma hayo, dadaal badan ma hayo, raacsho badan ma hayo, hal abuuro badan ma hayo oo dhex ka tuur ah. Halana waxaa moodaa maanta keligiis inuu noqday, De Bruyne la-aan, dhex ka tuur badan uusan jirin, banooni degdeg ugu imaanaya uusan jirin. Difaacyada Newcastle leh way u tashteen, waxay dhaheen mar anaga galaa, mar anaa galaa, marna adi gal. Marka anyway noqotaa City iyadana De Bruyne la-aan hoose u dhacday. Sidoo kale Kovacic meeshii laga rabay isku xirka qadka dhexe iyo weerarka, banoonigaa soo qaad, Ilkay Gundogan u dhiib, ka tag. Kovacic aqoontaas badan ma lahan, waayo City waxyaabaha weys maanta waxaa kamid ah difaacyada nin banooni kasoo qaado, Ilkay Gundogan u keeno, Gundoganna weerarka Bernardo Silva, Grealish oo kusii xir lahaa iyo Haaland, ugu dambeyn gool ayaa imaan lahay. Horta De Bruyne la-aan City caadi u liicday, Rodri la-aanna bilowga aan u wanaagsanayn ayay ku bilaabatay, sababtoo Rodri markaad fiirisid shaqo badan uu ahay, waayo afartaas difaac inuu ku dhex jiray oo banooni mar kasoo qaadayay, qaladaadkoodu yaraay. Sidoo kalena qadka dhex inuu banooni ka caawinaya inuu weerarka ku xiro, weerarkana si degdeg ay u gaarayaan. City waxaa arkayna marka hore oo degdeg intuu weerarka ku imaado degdegna ugu soo laabato. Hadda maanta waxaasoo idil ma jirin. Kan kale, tan kale, dhex ka tuurka Kevin De Bruyne iyo kubadihii garooska ahaa ee lasoo karoosayay uu Haaland ka faa'iideysanaya, waxaasoo idilna ma jirin maanta. Jack Grealish ugu fiicnaa. Grealish waxaa waaye ciyaartooyda soo galaysa gudaha soo galaya, 18-ka soo gurgurinaya, gudaha soo galaya. Grealish oo kale haddii aan dib ugu laabano kulankii Arsenal, hadduu soo saf lahaa iyo hadduu keen lahay, anaan wax sii lahaa City way badan lahayd. Ani bay noqotaa gamekii galabta si dadaal fara badanaa ka muuqday, Rodri la-aan caadi u liicday, Haaland oo kubado badan aan la gaarsiinaynin, jaaniso badan oosan City abuureynin. Iyada ayaa maanta gacan ku gambad ahayd. Sidii saxda haddii loo dhibcaha la qaybiyo, aniga Newcastle siin lahaa, waayo Newcastle iyada u qalatay inay gameka badiso, fursadeeda ka faa'iideysan weysa mee, iyada ahaan gameka inay badiso iyada ayaa lahayd galabta. Cityna ugu dambeynne Citydan De Bruyne la-aan iyo Rodri la-aan wuu u bilowday bilowga intaas uga baxo City. Ciyaartii labaad, Arsenal iyo Leicester City, 4-2 ciyaar ku bilaabatay. War Arsenal adinka weerara ku qurxoontihiin, weerarka ma iska dheeshiin? Arteta su-aalo badana gamekan isdul saarnaa, sidoo u dheeli doonaa, sidoo isku maareyn doonaa saddex kulan difaacasho uu kooxdan kusoo waday, kulankan sidoo u dheeli doonaa Leicester u baxa? Inkastoo goolasha laga keenay xilligii dhimashada ee fogteen, Kai Havertz iyo Trossard uu dhaliyey, ugu dambeyn haddana waxaa moodaa Arsenal in kulankani ay si waali ay kusoo gashay.
In la dhaha camal kulankan haddaa badisiin horyaalka qaadaysin camal ay kusoo gashay Arsenal, sababtoo ah weerarka degdega ee hal mar ee maantana Leicester u diiday inay banooni haystaan, high pressure ay sameynayaan, weerarka degdega goosha Leicester ay ku tagayaan, isla markay kusoo laabanayaan, qaladaadka sida iskaga ilaalinayaan, Partey iyo Saliba sida u xakameynayaan, Jamie Vardy sidoo kale Partey sidoo isla markii banooni usoo qabanaya, Saka iyo ku xiraya Martinelli. War maanta Arsenal saayida u shidneed, saayida u shidneed, inay badisay u qalantay. 4-2 ay ku badiyeen, xilligii dhimashada ayay goolasha heleen. Ciyaariya 4-2 ay ku badiyeen, walow 2-0 ay la hormareen, labada gool laga soo bareejiyey, comeback lagu sameeyey, ugu dambeynna xilliga dhimashada ayna labada gool ay dhaliyeen. Kulley bay ka faa'iidaysteen. Markaa horyaal u tartamaysid maaha Leicester camal inaad ku kuftid, waayo markii kooxdii kula xifaaltamaysay ee gufto waa inaad badisaa oo guula heshaa. Wayna ka faa'iidaysteen maanta. Haddii City oo kuftay la kufi lahaayeen, anihana waxaa is dhihi kara waxay noqon lahay dismoral, Cityna niyadda u dhismi lahayd, waayo kooxdii lina xifaaltamaysa kuftay islaayaan adinkana hor u dhaqaaqa. Sababtoo Arteta uu ka faa'iidaystay, City aa kuftay, isagana wuu badiyey, inkastoo horyaalku bilow ah. Kai Havertz wax kale oo ahay, Bukayo Saka isagana wax kale oo ah, inkastoo kubadaha oo markaana ku habbooneed inuu baaso, haddana Arsenal iyadaa difaac geli jirtay, iyadaa laga galay. Wir soo galaa lalahaa, labada gool intii laga bareejiyey wir soo gala, koorno wax kastay soo qaadaan, ugu dambeynna way badeen, 3 point ay qaateen. Kai Havertz iyo Trossard ayaa markaana dhaliyey oo waxay ku badiyeen 4-2 ayayna ku badiyeen. Intaasaa ugu baxo. Cole Palmer, ciyaaryahanka qababka badan ahaay oo gacmahaasaan dhahay, Palmer waa ii qarsanaay. Chelsea 4-2 ay ku badisay Brighton guuldaradooodii ugu horreeyay dhabarka u saaraysay. Enzo Maresca iyo kooxdaani sida hore noogu sheegay daa'iradani wuu ka faa'iidaystay. Enzo Maresca wuxuu u samaystay ajenduu u samaystay oo ah markaana waddadana ku soconaynaa, ninkii ka soo laabtaana kursigaas keed ku fadhiisanaa, yaa waxba la isku eedin. Enzo Maresca wuu qabsaday ajendo, ugu dambeynna waxaa moodaa markaan inuu ajendadiis ku socdo. Kulankii oo labaad xiriir u badinaa, kulankii saddexaad aan iraahday, kulankii City guuldaro ugu dambeysay oo laga badiyo, intaan guul iska wataa. Enzo Maresca kooxdiisa imaana si Chelsea qaab noocee ayayna u dheeshay, waa dul istaagi doonaa. Chelsea 4 gool iyo 2 gool ay ku badiyeen. Ciyaaruhu Palmer afar gool uu dhaliyey, free-kick-ga inaba caadi ahayn, darbooyin inaba caadi ahayn, Jackson oo isna naftigiisa markaana qayb dahaba ka qaatay. Sancho three game three assist oo dib usoo laabtay formka, Sancho dib usoo laabtay. Imisaan lahay Sancho keliya wuxuu u baahan yahay inuu Manchester United ka tago. Ninkan laacib waay, haddii uu niyad furnaan u dheelo kubadiisna waa u kala furnaanay. Imisaan lahay saaxiibyaal, muuqaaladooda hore dib u raaca. Sancho three game three assist uu sameeyey, Cole Palmer afar gool uu dhaliyey. Marka Chelsea waxaa moodaa weerarka afarkii afartii afkiisa hore inuu holacaya, laakiin gadaal markii la imaado shabaq waa shabaq. Enzo Maresca waa inuu gadaal kubadda ku xisaabtamaa, sababtaa markaad fiirisid wuxuu rabaa macalinkan inuu banooni soo dhiso. Chilwell iyo difaacyada taagan, Gulaaye Sancho, sidoo kale Chilwell ciyaaryahanka la taagan Cucurella, Disasi, Gusto maan lahaa, ciyaartooydaasoo idil waxay rabaa inay banooni soo dhisaan, laakiin golayaha qalqala ku jiro. Waxaa moodaa markaane in qalqal badan uu ku jiro difaaca ee ugu horeeya golaha Sancho. Banooni dhibashadiisa saaid u badan tahay. Goolkii koowaad ee laga dhalinaya barajada isagaa qalad ka lahay, goolkii labaadna iyaga ayaa qalad ka lahay, difaacyada qalad ee galena lagu ciqaabay. Anyway ay noqotaa Chelsea weerarkeeda dabi holac waaye, qadkeeda dhexe iyo markaan difaaceeda waxaa moodaa inkastoo uu saaid u liito, communication badan uu ka dhexeynin, raacsho badan oo ka dhexeynin, building badan uusan ku jirin. Ani ahaan waxaa qabaa Chelsea inay banooni iska soo bogeyso. Heerkaas waa la gaaraa, heera Chelsea banooni gadaal kusoo bilowday afka hore keento waa la gaaraa. Macalinka ani ahaan waxaa la gudboon si falsafadiisa hadda ugu shaqeynayso ugu sii shaqeysaba ee hore uu sii socoto. Ani ahaan waxaas dhihi karaa inuu ka tanaasulo siduu wuxuu wato ee kooxdan sidai rabto u wado, sababta siday rabto waxaa waa inay Chelsea banooni soo bogeyso, inay banooni soo geliso oo ugu dambeynna banooni ku xisaabtanto. Waayo haddii aad dhahdid kulamo waaweyn oo kale banooni building sameynaa, haddii lagaa dafo, qaladkii lagaa dafo waa lagu ciqaaba, wayna adkeynay kooxdan inaa goolka barajada ka heshid. Waayo big game markaa dheelaysid markasta resultigaa lagu xisaabtamaa, natiijada lagu xisaabtamaa iyo farqiga gameka lagu xisaabtamaa iyo markaas natiijada ciyaarta meesha marayso. Marka ani aan waxaas dhihi karaa macalinka waa la gaari doonaa heer ee Chelsea banooni building badan sameynayso ee soo dhisayso. Anaan waxaas dhihi karaa ha ka tanaasulo banooniga buildingka, sidiis kale waa fiican yahay, weerarkiisa beel la waaye, qadkiisa dhex difaaciisa ayaa kastoo waxaa moodaa shubac shubac inuu ku jiro oo building badan aysan ka jirin, qaladaad badanna uu jiro. Kulankii ugu dambeeyey Wolves iyo Liverpool aa dheelay, 2 gool iyo gool ayay ku badiyeen Liverpool iyo Arne Slot. Wolves si fiican ay u dheesha caawa.